Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa haweeney masaakiina oo meel fadhisa, taasoo uu wiilkeeda u imaanayo, kaasoo la yidhaahdo Arjun, si ay qado u siiso asaga. Laakiin wakhtigaasi lama filaana meesha wuxuu u arkay wiil kale oo lagu magacaabo Krishna, kaasoo uusan horey ugu arki jirin gurigooda. Hooyadii markuu weydiiyey arrinta wiilkaana, waxay ugu jawaabtay inuu yahay walaalkii asaga ka weyn, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Krishna. Wakhti kadibna labadaa wiil saaxiibo ayay noqdeen, waxayna bilaabeen inay ka shaqeeyaan shaqada gacanta. Maalin maalmaha ka midana waxay u shaqaynayeen nin ka mida dadka ugu taajirsan tuulada. Wakhti kadibna ninkaa wuxuu bilaabay inuu shaqaalaha siiyo mushaarkooda, laakiin si lama filaana markii wakhtigooda loo soo gaaray, ninka ayaga wuxuu u diiday inuu siiyo mushaarkooda. Isla markiiba miiskiisii ayaa ka jabay asaga. Intaa kadibna labadaa wiil ayaa si degdega ugu dayactireen. Dayactirka markay u dhammeeyeen oo ay weydiisteen lacagtoodana, ninkaa wuxuu ka diiday inuu wax lacaga siiyo. Ninkaa wuxuu diiday inuu wax lacaga siiyo ayaga. Sidoo kalena ninkaa wuxuu ayaga u sheegay hooyadood inay horey deen uga qaadatay asaga, aysanna siinin wax dulsaara. Intaa kadibna wuu iska indhatiray asagoo guriga ka galaya ayaga. Krishna iyo Arjunna waxay ka xanaaqeen arrinta. Intaysan bixin ka horna meesha waxay ku arkeen gabar yar oo ninkaa dhalay, taasoo la yidhaahdo Rukmini. Isla markiina wiilasha waxay siisay lacagtooda. Krishnana markuu arkay gabadhan wanaaggeeda aad buu uga helay ayada. Maalmo badan kadib wakhtigaana, wakhti kadibna maalin maalmaha ka mida labadaa wiil intay wada fadhiyeen, si lama filaana qof ayaa ugu yimi, wuxuuna u sheegay inay hooyadood dhimatay. Isla markiina si degdega waxay uga soo carareen meesha, waxayna arkeen hooyadood oo dhulka jiifta, sidoo kalena ay dadkii tuulada oo dhan ay ku qoonsan yihiin ayagoo naxsan. Ilmahan yaryarna markay arrintaa arkeen aad bay u ooyeen ayaga. Intaa kadibna meesha waxaa yimi Rukmini aabaheed, wuxuuna sheegay naagtan dhimatay inuu lacag ku lahaa, haddana lacagtiisa si uu u helo uu doonayo inuu iibiyo gurigooda. Wakhtigaana Krishna maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wuxuu u hanjabay ninka, asagoo u sheegaya hadduu gurigooda isugu soo dhowaado inuu dili doono. Intuu murankaa socdana si lama filaana goobta waxaa u yimi zaciimkii tuulada. Isla markiina ninkaa wuxuu u sheegay inuu lacagtiisa siinayo, sidoo kalena uu carruurtan kaxaysanayo si ay ugu noolaadaan gurigiisa. Krishnana isla markiiba aad buu ugu farxay arrinta, sidoo kalena wuxuu u mahadceliyey guddoomiyaha tuulada. Maalintii xigtana Arjun iyo Krishna waxay booqdeen hogaamiyaha gurigiisa. Hogaamiyuhuna wakhtigaa wuu soo dhoweeyey, sidoo kalena way la fadhiisteen si ay u wada cunteeyaan ayaga. Laakiin ninka wiilashiisa ayaa ka xanaaqeen arrinta, waxayna bilaabeen inay cadaawad u qaadaan labadan wiil. Dhowr maalmood kadibna labada walaalood waxay tageen meel cidlaa ah, ayagoo meesha ku sugaya Rukmini si uu Krishna maanta ugu sheegto jacaylkiisa. Laakiin intuusan gabadha wax u sheegan ka hor, si lama filaan wuxuu u arkay gaari shil galaya. Isla markiina markuu meeshaa tagay, wuxuu arkay hogaamiyihii tuulada oo si xun loo dilay wakhtiga. Intaa kadibna wuxuu ka qaaday baskoolad uu watay. Dadkii soo daba ordayana markay asaga arkeen waxay u qaateen inuu asaga dilay ninka aan. Sidoo kalena dadka waxay isku dayeen inay dilaan asaga, laakiin isla markiiba dhowr xabadood ayuu ku riday si uu u kala ceyriyo ayaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa 20 sano kadib koox ka timid tuulo kale oo weeraraysa guri ka mid a tuulada uu ku nool yahay Krishna. Wiilka ay wakhtigaa afduubteenna wuxuu ahaa Bahaaska, sababtoo ah wiilka wuxuu jacayl ku abuuray gabar uu dhalay hogaamiyaha burcaddan. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Arjun iyo Krishna oo hadda noqday rag dhallinyaro ah, kuwaasoo aad u xoog badan. Sidoo kalena wakhtigaa waxay maqleen in la afduubtay saaxiibkood Bahaaska. Intaa kadibna Krishna wuxuu garaacay burcadda si uu uga badbaadiyo saaxiib. Ugu dambayntiina wuu ku guulaystay arrinta. Habeenkii markii la gaarana hogaamiyaha tuulada wuxuu isu keenay dadkii ku noolaa tuulada oo dhan, isagoo u sheegayo tuulada in hadda madax looga dhigay Krishna. Arrintaana waxaa ka xanaaqay ilmaha hogaamiyihii hore ee tuulada, maadaamay u arkayeen inuu xuquuqdooda ka qaatay ayaga. Maalintii xigtana Bahaaska saaxiibkii Krishna wuxuu uga sheekeeyey qisada jacaylkiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay gabadha inay jaamacadda wada dhiganayeen, aragtidii koowaadna uu ku jeclaaday ayada. Wakhtigaana Krishna wiilka wuxuu kula teliyey inuu isaga haro gabadha, laakiin Bahaaska ayaa meeshaan ka sheegay Krishna inuusan waxba ka garanayn jacaylka, keliyana adiga waxaa taqaanaa sida qof loo dilo. Wakhtigaana Arjun wiilkan wuxuu uga sheekeeyey qisada jacayl ee Krishna iyo gabadhii uu jeclaa ee Rukmini, taasoo aabbaheed uu u diray magaalo kale si ay u dhammaystirato waxbarashadeeda. Habeenkii xigana waxaan aragnaa arooska Arjun. Qof walba oo meeshaa joogana wuxuu ku faraxsanaa arooska. Wakhtigaana si lama filaana gaari ayaa tuulada u yimi. Gaarigaana dadka tuulada markay arkeen waxay ogaadeen gabadhii Rukmini ahayd inay hadda dib ugu soo laabatay tuulada. Krishnana markuu mar kale arkay aad buu uga helay ayada, laakiin ma aysan danaynaynin maadaama sannado badan ay ka soo wareegtay xiriirkooda. Subaxdii xigtana Krishna iyo qoyskiisa weli waxay u dabaaldegayeen arooska. Wakhtigaana si lama filaana waxaa isaga ugu yimi Rukmini aabbaheed, isagoo u sheegaya inay qaylada ka daayaan.
Laakiin Krishna ayaa wakhtigaa ku xanaaqay. Sidoo kalena ninka ayuu kalarka qabtay, asagoo u sheegaya hadduu meeshan kusii arko inuu dili doono. Isbuuc kadibna Arjun walaalkii Krishna wuxuu u geeyey Rukmini. Isla markiina gabadha waxay ku xanaaqday asaga, ayadoo ku eedaynaysa inuu la dagaalay aabihii, si xunna uu ula dhaqmay asaga. Haddana ma doonayo inaan wejigaaga arko. Intaa kadibna albaabka ayay ka soo xiratay ayaga. Intaa kadibna Krishna wiil yar ayuu u soo diray ayada. Wiilkaa yarna wuxuu gabadha u sheegay in aabbihii hadda lagu garaacayo webiga. Intaa kadibna gabadhaa si degdega waxay u soo aaday meesha. Intay waddada maraysana si lama filaana waxay u aragtay Krishna, waxayna ka codsatay inuu caawiyo ayada. Laakiin wuxuu ka diiday arrinta, asagoo kule shalay si xun ayaa iila dhaqantay. Wada sheekaysi badan kadibna gabadha maadaamay u welwelaysay aabbihii, wiilkaa waxay ku qancisay inuu meesha ka kaxeeyo si uu u geeyo goobta ay rabto. Wakhtigaana intay wada socdeen waxaa arkay dadka tuulada oo dhan, waxayna ogaadeen labadan qof inay dib u midoobeen ayaga. Muddo kadibna gabadha markay goobtaa tagtay waxay aragtay aabaheed oo bad qaba. Krishnana markay arrintan weydiisay, wuxuu u sheegay waxaanoo dhan inuu u samaynayo si uu u arko ayada, sidoo kalena uu waqti ula qaato. Waqti kadibna Rukmini saaxiibkeed waxay ka codsatay inuu geeyo shaleemada, laakiin wuxuu ka diiday arrinta dharkeeda awgeed. Intaa kadibna wuxuu u xiray dhar kale. Intaa dabadeedna wuxuu u kaxeeyey goobta. Labadoodana waqti ayay meesha ku soo wada qaateen, ayagoo filim cusub ka wada daawanaya shaleemada. Waqtigaana dadka kale waxay ku caajiseen filimka, laakiin labadooda aad bay ugu baxaysay daawashada filimka, maadaama ay waqti qurux badan wada qaadanayeen ayaga. Waqtigaa wixii ka dambeeyena labadooda waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow, maadaama ay waqti badan wada qaadanayeen ayaga. Sidoo kalena Rukmini wiilka waxay u sheegatay jacaylkeeda, ayadoo tusaysa hadiyad uu hadda ka hor siiyey carruurnimadoodii. Maalintii xigtana Krishna gabadha wuxuu geeyey guriga guddoomiyaha gobolka. Ninkaana wuxuu asaga u sheegay inuu doonayo inuu hadda isguursadaan gabadhan. Laakiin wakhtigaas si lama filaana gabadha aabaheed ayaa meeshaa joogay. Sidoo kalena markuu arrintan arkay aad buu uga carooday, asagoo sheegaya inuusan doonayn in gabadhiisa uu ku daro nin aan wax aabbaa lahayn asaga. Kastaba ha ahaatee guddoomiyaha wuxuu ku yidhi dhib male arrinta. Krishnana waa wiilkayga, labadoodana aniga ayaa isku daraayo. Laakiin Rukmini aabaheed ayaa si cad isaga diiday arrinta, isagoo sheegaya gabadhiisa inuusan ku darayn nin wacala. Intaa kadibna wuxuu canaantay gabadhiisa asagoo meesha ka soo kaxaysanaya ayada. Muddo kadibna markay labadooda guriga yimaadeen, Rukmini waxay xirxiratay boorsadeeda, ayadoo hadda sheegaysa inay dib ugu laabanayso magaaladii ay ka imaatay. Si kastaba ha ahaatee aabaheed maadaama uu jeclaa wuxuu isku dayay inuu ka celiyo arrinta. Intaa kadibna markuu arkay inay baxayso, qolka ayuu isku soo xiray, qoorta ayuuna xadhig ku xirtay asagoo isdaldalayo. Ugu dambayntiina sidaa ayuu isku dilay asaga. Rukminina markay arrintan aragtay aad bay u oysay, waxayna dareemaysay dembigan oo dhan inay ayada leedahay, maadaama aabaheed ay amar diiddo ku samaysay ayada. 9 sano dhacdada kadibna, hogaamiyaha wiilkiisa oo lagu magacaabo Daas ayaa hadda dib ugu soo laabtay tuulada. Shilkii uu aabbihii galay kadib, islamarkiina nin ayaa asaga u sheegay Rukmini inuu asaga ka qaatay Krishna. Islamarkiina Daas maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wuxuu dilay ninka. Waqti kadibna Daas markuu gurigiisa tagay, si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Intaa kadibna wuxuu la kulmay aabbihii, isagoo weydiinaya arrinta Krishna iyo gabadhii uu jeclaa. Intaa kadibna aabbuhu wuxuu asaga u sheegay labadaa qof inaysan weli isguursan, laakiin weli labadooda way isjecel yihiin. Daasna maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wuxuu aaday jikada asagoo midi soo qaadanayo si uu u dilo aabbihii. Laakiin wakhtigaa waxaa ka celiyay walaalihii kale. Sidoo kalena waxay dejiyeen asaga. Wakhti kadibna ninkaa wuxuu aaday gabadha gurigeeda, wuxuuna bilaabay inuu handado ayada. Laakiin isla markiiba way iska dhicisay ayadoo dharbaaxaysa. Wakhtigaana si lama filaana waxaa asaga u arkay Arjun, asagoo dhibaataynaya gabadha. Intaa kadibna wuxuu la dagaalay ninka. Inkastoo Arjun ay ka badnaayeen burcadaanna, wuxuu la dagaalay ragga, asagoo hadda difaacaya walaalkii saaxiibadii. Ninkaana intuu burcadda la dagaalaya si lama filaana waxaa meesha u timid xaaskiisa. Gacanta ayaana lagu dhigay ayada. Wakhtigaana iyagoo ay xaaladda ku adag tahay goobta waxaa yimid Krishna, wuxuuna mid mid u garaacay burcadda. Intaa kadibna walaalkii ayaa isaga ka diiday inuu dilo Daas, maadaama wiilka aabbihii uu abaal badan u galay ayaga. Muddo kadib dhacdadaana, Daas iyo walaalihii burcad ayay magaalada bannaankeeda ka soo kireysteen ayaga, si ay burcadda u dilaan Krishna. Laakiin burcadda markay ogaadeen qofka ay la dagaalamayaan inuu yahay Krishna, aad bay uga baqeen asaga. Daasna markuu arrintaa arkay aad buu u sii xanaaqay asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa tuulo kale uu aroos ka dhacayo. Waxaan ogaanaynaa tuulada hadda in lagu guursanayo gabadhii uu jeclaa Bahaaska. Si kastaba ha ahaatee intuu arooskaa socday, gabadha aabbaheed waxay u sheegtay inay jeceshahay Bahaaska.
aysanna doonayn inuu guursado qof kale. Laakiin aabbaheed ayaa ku xanaaqay ayada, asagoo garaacayo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay hadday amarkiisa qaadan weyso inuu dili doono ayada. Subaxdii xigtana dadka tuulada oo dhan waxay yimaadeen guriga guddoomiyaha gobolka, ayagoo wakhtigaa ka cabanaya Krishna. Sidoo kalena sheegaya wiilkan inuu 25 sano foodo ku hayo tuuladan. Si kastaba ha ahaatee, Krishna wakhtigaa wuxuu isku dayay inuu niyadda u dejiyo ayaga, isagoo u sheegaya tuuladooda inay ammaan noqon doonto. Sidoo kalena burcadda dhaca ka wada tuuladan gacan bir ayaan ku qaban doonaa aniga. Si kastaba ha ahaatee, burcad tuulo kale ka yimi ayaa yimaadeen goobta, ayagoo sheegaya gabadhooda inuu kasoo afduubtay ninka. Intaa kadibna hadda ay dagaal diyaar u yihiin ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Krishna wuxuu sheegay inuu arrintan xalin doono asaga. Maalintii xigtana hogaamiyaha burcadda markuu yimi meesha, maadaama gabadhiisa laga soo xaday, inuu hadda doonayo Daas aabihii inuu raaligeliyo asaga. Si kastaba ha ahaatee, Krishna ayaa ka diiday arrinta, asagoo sheegaya ninkan inuu yahay aabihii oo kale. Aniguna intaan noolahay wax ihaana uma oggolaanaya asaga. Adigaan hadda sharafta sheeganaysina gabadhaada nin ayay la baxsan. Marka waxaa tahay qof dulli ah, kaasoo aan ixtiraamin ilmihiisa. Habeenkii markii la gaarana waxaa aroos loo dhigay Bahaaska iyo saaxiibadii. Sidaa ayayna ku midoobeen ayaga. Sidoo kalena arooskaa waxaa ka soo qayb gashay Rukmini, maadaamay hadda u xanaaqsanay saaxiibkeedna. Markay xafladda arooska dhammaatay kadib waxay gaariga ku laabatay iyadoo keligeeda si ay gurigeeda u tagto. Dhinaca kalena Daas iyo hogaamiyaha burcadda, maadaamay hadda ogaadeen cadowgooda inuu hal yahay, way heshiiyeen ayaga. Sidoo kalena waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan Krishna. Dhinaca kalena Krishna iyo walaalkii wakhtigaa shaleemada ayay filim ku daawanayeen. Laakiin intay meeshaa joogeen si lama filaan ayay koox burcada u soo weerareen ayaga. Isla markiina waxay bilaabeen inay isdifaaceen ayaga. Sidoo kalena waxay ogaadeen burcaddan inay hadda doonayaan inay dilaan Bahaasko, maadaama ayaga soo diray hogaamiyaha burcadda. Ugu dambayntiina intuu dagaalkaa socday, Arjun ayaa si xun loo dhaawacay asaga. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan isdhiibin, wuuna sii dagaalamay asaga ilaa ugu dambayntii ay burcaddu si xun u dileen asaga. Wakhtigaana Daas wiilka wuxuu u sheegay inuu asaga aad u necab yahay walaalkii Krishna, maadaamuu hadda ka hor ka badbaadiyey aabbihii. Ugu dambayntiina sidaa ayuu uga takhalusay Arjun. Wakhti kadibna Krishna ayaa goobtaa yimi. Si degdegana meesha wuxuu uga soo qaaday walaalkii. Laakiin intay isbitaalka u sii socdeen oo ay waddada marayeen, wuxuu u sheegay inuu uga taxadiro xaaskiisa iyo gabadhiisa. Intaa kadibna Arjun sidaa ayuu ku dhintay asaga. Muddo kadibna Krishna markuu arrintaa la wadaagay xaaska walaalkii iyo gabadhiisa, aad bay u murugoodeen ayaga. Wakhtigaana Daas aabbihii wuxuu asaga u sheegay inuu gabadhan yariista xaqeeda u soo dhiciyo, sidoo kalena uga soo aaro raggii aabbaheed dilay ayada. Intaa kadibna Krishna wuxuu aaday hogaamiyaha burcadda iyo Daas si uu uga soo aarguto asaga. Wax yar kadibna markuu goobtaa yimi, burcaddu waxay bilaabeen inay soo weeraraan asaga, laakiin isla markiiba mid mid ayuu u laayay ayaga. Intaa kadibna intuu dagaalkaa socday si lama filaan ayaa bisbaas indhaha looga shubay asaga. Intaa kadibna waxba wuu arki waayay asaga. Ayagoo burcadda fursadda ka faa'iidaysanayana si xun ayay u garaaceen. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa wuxuu xasuustay raggan burcadda inay horey u dileen walaalkii iyo hooyadii. Sidaa darteedna mar kale ayuu adkaysi muujiyey. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu mid mid u garaaco burcadda. Si kastaba ha ahaatee, Krishna intuu dagaalka waday, madaxa ayaa lagu dhuftay asaga. Markuu dhulka ku dhacana marar badan ayaa toorey lagu dhuftay asaga. Arrintaana waxay keentay inuu daciifo. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa wuxuu xasuustay sidii foosha xumeed ee loo dilay walaalkii. Intaa kadibna mar kale ayuu miirkiisa dib u helay, wuxuuna goobtaa ku dilay Daas. Intaa dabadeedna wuxuu laayay dhammaan burcaddii kale ee meeshaa joogtay, isagoo ka wada adkaanaya dhammaantood. Muddo kadibna Krishna wuxuu u tagay guddoomiyaha tuulada, isagoo ka raaligelinaya inuu dilay wiilkiisa. Laakiin hogaamiyaha ayaa wakhtigaa isku duubay, balse nasiib darra wuu khiyaanay, midi ayuuna ku dhuftay asaga. Sidoo kalena odagan hadda wuxuu iska iloobay wakhtigii adkaa oo wiilkan markuu yaraa uu soo badbaadiyey asaga. Sidoo kalena wakhtigaa goobtaa waxaa timi Rukmini. Isla markiina markay aragtay xaaladdan, isla markiina si degdega waxaa ugu timi Krishna, iyadoo niyadda u dhisaysa, sidoo kalena u sheegaysa inuu nabarkan ka soo kici doono asaga. Adkaysi iyo sannado badan kadibna ugu dambayntii Krishna sida ayuu kula midoobay Rukmini, wayna isguursadeen ayaga. Meeshaana waxaa uga bilaabatay nolol farxad badan, ayagoo iska iloobaya noloshii murugada badneyd ee soo martay ayaga. Haddana sidaa ayuu ku soo dhammaaday filimkeena. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.